Heshiiskii horta doorashada ee lagu jiheeyey doorashada ee kuraasta aqalka sare lagu qaybiyey waxaa la gaaray 30-kii bishii Abriil 2016. Aqalka sare, sidaad la socotiin, dastuurkii ayuu ku qornaa 2012-kii la ansixiyey, laakiin muddo xileedkii baarlamaanka xilligaas jiray maysan suuro gelin in aqalka sare la sameeyo. Waqtiguna waa koobnaa, kumeel gaarna waa laga baxay. Dib ayaa loogu dhigay marka doorashadii 2016. 2016 ayaa la qaybiyey marka kuraasta aqalka sare deegaanada loo kala asteeyey, inkastoo heshiiskii xilligaas lagu qoray in qaybintaanu kumeel gaar ay tahay oo muddaxileedkan hadda ay ku eg tahay, laakiin waxa ka dambeeya dib loogu laabo doono. 30-kii Abriil 2016 ayaa kuraasta la qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey lix maamul oo min sideed xubnooda oo 48 noqonaya. Xagga waxaa ugu xigay Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Somaliland. Lixdaas maamul oo min sideed kursiyo 48 kursi ayay ahayd. Lixda kursi oo soo hartay ayaa waxaa la yidhi saddex xubnoodna ha lagu daro Somaliland, saddex xubnoodna ha lagu daro Puntland. Kuraasta lagu darana deegaanaa la dhigay, dad qabaa'ilaana waa lagu meeshin garay oo la yidhi kuraastaas waa leeyihi. Saddexda kursi lagu daray Somaliland deegaanada la dhigay waxay ku caddahay communiquegii soo baxay 9-kii Agost 2016 ayay ku caddahay. Saddexda kursi ee la allocate gareeyana waxay ku taallaa qodobka sagaalaad ee communiquegaas NLF-ka ka soo baxa ama madashii xilligaas matalaysa dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Waxaana lagu sheegay xilligaas beesha meeshaan fadhida. Aniga waxaan ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada xilligaas, dadkii wax ka qoraya communiquega iyo heshiisyadii lagu heshiinaya ayaan ka mid ahaa. Magacoodaa lagu qoray. Markaasaa inta laga doodaya waxaa la yidhi magac communique qabiil kuma soo bixi karee, ha loo sameeyo magac kale oo tilmaama oo lagu xasuusto, sidaasa loo calaamadeeyaa la yidhi. Prime ministerka ama deputy prime ministerka oo deegaankaas ka soo jeedana markii la yidhi waa inaad ka talagelido kuraasta aqalka sare ee taalla deegaanada Somaliland, beelihii la sheegana waxaa ku jira beesha Faqashina, oo sidaasaa lagu sheegay ee qoraalkii asaga lagula hadlayey oo la lahaa waa inaad ka talageliso. Sidoo kale hanaankii doorashada xilligaas, maadaama maamul u dhisan uusan jirin kuraasta Somaliland, oo sida hadda dowlad goboleedyadu ay u soo magacaabayaan ama u maamulayaan aqalka sare maamul ayagu ay madax bannaan yihiin u dhisan uusan jirin, ayaa waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo xilligaas oo ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qoraalkii uu soo saaray ee guddiga lagu sameeyey steering committee-ga ee kuraastan maamulaya ayaga, ayadana waa lagu sheegay oo waxaa la yidhi wuxuu soo baxay 10-kii Sebtembar 2016 inay kootadan leeyihiin oo 10 iyo 11-kan kursi ay kooto ku leeyihiin, isla qodobkaasna waa lagu sheegay. Kursigaanu marka kursi sumadla waaye, kursi la yaqaano waaye, kursi madaxdii qaranku ay ka heshiiday waaye. Kursi marka ma ahan inta iska dhuunta la dhihi kara meeshaan kuma jirin iyo lama sheegin iyo calaamad ma lahayn iyo kursi la dhihi kara ma aha. Kursigan waa calaamadaysan yahay, furiya fallaarow leeyahay, beeshaana iskale waa ka maqan yahay. Dhammaanteenna waajibna wada saaran weeye sidii aan ula goobi lahayn oo loola gurmo lahaa oo kursigaas cidda haysata iyo meesha uu ku maqan yahay. Markii xataa kuraasta Somaliland la qaybiyo 11-ka, markii hore 10-ka kursi ay qaybsadeen, kursiga 11aadna meelay iska dhigeen, kadib aa dib laga qaatay, qofka ku magacaabanna waa la ogyaho la siiyey. Waxaan codsanaynaa marka kursigaas in la soo celiyo. Dadkan walaalaha ee deegaanada wada degan, Soomaalidu dhulka waa wada deganta, kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedyada yaallana qabaa'ilaa lagu soo qaatay, ee deegaanadaas laga wada xusay, ee looma fiirin deegaankan yaa u badanaya, yaa 4.5 lagu qaybiyo lama dhihin. Kuraasta kursigaanu kuraastaas ayuu ka mid yahay. Waxaan codsanaynaa in la goobo baadidu meesha ay ku maqan tahay laga soo celiyo. Madaxda halkaas ka soo jeeda oo hadda joogto, deputy prime ministerka iyo guddoomiyaha aqalka sare ay ka mid yihiin iyo mas-uuliyiinta kale labada aqal ee baarlamaanka federaalka ugu jira, intaba waa ka aragnay, waa kala hadalnay, waana rajaynaynaa insha Allahu cabashada qaraabada ka soo yeertay inay dhegaystaan, arrintaasna si dhaqsaa loo xaliyo. Aad iyo aad aa mahadsan. Heshiiskii horta doorashada ee lagu jiheeyey doorashada Kuraasta aqalka sare lagu qaybiyey waxaa la gaaray 30-kii bishii Abriil 2016. Aqalka sare, sidaad la socotiin, dastuurkii ayuu ku qornaa 2012-kii la ansixiyey, laakiin muddo xileedkii baarlamaanka xilligaas jiray maysan suuro gelin in aqalka sare la sameeyo. Waqtiguna waa koobnaa, kumeel gaarna waa laga baxay. Dib ayaa loogu dhigay marka doorashadii 2016. 2016 ayaa la qaybiyey marka kuraasta aqalka sare, deegaanada loo kala asteeyey, inkastoo heshiiskii xilligaas lagu qoray in qaybintaanu kumeel gaar ay tahay oo muddaxileedkan hadda ay ku eg tahay, laakiin waxa ka dambeeya dib loogu laaba doono. 30-kii Abriil 2016 ayaa kuraasta la qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey lix maamul oo min sideed xubnooda oo 48 noqonaya. Xagga waxaa ugu xigay Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Somaliland. Lixdaas maamul oo min sideed kursiyo 48 kursi ayay ahayd. Lixda kursi oo soo hartay ayaa waxaa la yidhi saddex xubnoodna ha lagu daro Somaliland, saddex xubnoodna ha lagu daro Puntland. Kuraasta lagu darana deegaanaa la dhigay, dad qabaa'ilaana waa lagu meeshin garay oo la yidhi kuraastaas waa leeyihi. Saddexda kursi lagu daray Somaliland deegaanada la dhigay waxay ku caddahay communiquegii soo baxay 9-kii Agost 2016 ayay ku caddahay. Saddexda kursi ee la allocate gareeyana waxay ku taallaa qodobka sagaalaad ee communiquegaas NLF-ka ka soo baxa ama madashii xilligaas matalaysa dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Waxaana lagu sheegay xilligaas beesha meeshaan fadhida. Aniga waxaan ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada xilligaas, dadkii wax ka qoraya communiquega iyo heshiisyadii lagu heshiinaya ayaan ka mid ahaa. Magacoodaa lagu qoray. Markaasaa inta laga doodaya waxaa la yidhi magac communique qabiil kuma soo bixi karee, ha loo sameeyo magac kale oo tilmaama oo lagu xasuusto, sidaasa loo calaamadeeyaa la yidhi. Prime ministerka ama deputy prime ministerka oo deegaankaas ka soo jeedana markii la yidhi waa inaad ka talagelido kuraasta aqalka sare ee taalla deegaanada Somaliland, beelihii la sheegana waxaa ku jira beesha Faqashina, oo sidaasaa lagu sheegay ee qoraalkii asaga lagula hadlayey oo la lahaa waa inaad ka talageliso. Sidoo kale hanaankii doorashada xilligaas, maadaama maamul u dhisan uusan jirin kuraasta Somaliland oo sida hadda dowlad goboleedyadu ay u soo magacaabayaan ama u maamulayaan aqalka sare, maamul ayagu ay madax bannaan yihiin u dhisan uusan jirin, ayaa waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo xilligaas oo ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qoraalkii uu soo saaray ee guddiga lagu sameeyey steering committee-ga ee kuraastan maamulaya ayaga, ayadana waa lagu sheegay oo waxaa la yidhi wuxuu soo baxay 10-kii Sebtembar 2016 inay kootadan leeyihiin oo 10 iyo 11-kan kursi ay kooto ku leeyihiin, isla qodobkaasna waa lagu sheegay. Kursigaanu marka kursi sumadla waaye, kursi la yaqaano waaye, kursi madaxdii qaranku ay ka heshiiday waaye. Kursi marka ma ahan inta iska dhuunta la dhihi kara meeshaan kuma jirin iyo lama sheegin iyo calaamad ma lahayn iyo kursi la dhihi kara ma aha. Kursigan waa calaamadaysan yahay, furiya fallaarow leeyahay, beeshaana iskale waa ka maqan yahay. Dhammaanteenna waajibna wada saaran weeye sidii aan ula goobi lahayn oo loola gurmo lahaa oo kursigaas cidda haysata iyo meesha uu ku maqan yahay. Markii xataa kuraasta Somaliland la qaybiyo 11-ka, markii hore 10-ka kursi ay qaybsadeen, kursiga 11aadna meelay iska dhigeen, kadib aa dib laga qaatay, qofka ku magacaabanna waa la ogyaho la siiyey. Waxaan codsanaynaa marka kursigaas in la soo celiyo. Dadkan walaalaha ee deegaanada wada degan, Soomaalidu dhulka waa wada deganta, kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedyada yaallana qabaa'ilaa lagu soo qaatay ee deegaanadaas laga wada xusay, ee looma fiirin deegaankan yaa u badanaya, yaa 4.5 lagu qaybiyo lama dhihin. Kuraasta kursigaanu kuraastaas ayuu ka mid yahay. Waxaan codsanaynaa in la goobo baadidu meesha ay ku maqan tahay laga soo celiyo. Madaxda halkaas ka soo jeeda oo hadda joogto, deputy prime ministerka iyo guddoomiyaha aqalka sare ay ka mid yihiin iyo mas-uuliyiinta kale labada aqal ee baarlamaanka federaalka ugu jira, intaba waa ka aragnay, waa kala hadalnay, waana rajaynaynaa insha Allahu cabashada qaraabada ka soo yeertay inay dhegaystaan, arrintaasna si dhaqsaa loo xaliyo. Aad iyo aad.